Ciddii ka hor timaada oo amiirta dowladdu bixiso inaan tallaabo sharciga ka qaadno oo aan sharciga la tiigsano haddii Ilaahay idmo. Waxaana u aqoonsanaynaa fowdawadayaal iyo qaswadayaal baan u aqoonsan doonaa haddii bulshada wax dhexeriyaan dadka qaar.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo afuradii kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan laga hordhici karin go'aanka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo isagu sheegaya wakhtiga la ciidayo.
Waxaan jecelahay inaan la wadaago fariin guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Sidaynu ka warqabno, bishii Rabadaan baynu ku jirnaa aakhirkeedii. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay khayr inoogu khatimo. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aynu soo qabanay, ee aynu soo wadnay ilaa maalintay Rabadaan inoo bilaabantay. Waxaan jecelahay inaan ka iclaamiyo kelmad halkan. Mushtabahaad in la geliyo maaha ciidka. Dalkuna wuxuu leeyahay rules buu leeyahay iyo shuruuc iyo qawaaniin. Dalna dal lama aha, maxaanku idhahdaa, la qawaaniin maaha. Mana tixgelinayno, maxaanku idhahdaa, hadallo meelo kale ka yimaada. Waxaa ku amran yihiin bulshada gobolka Sanaag in laga warsugo wasiirka diinta iyo awqaafta inay ciid tahay iyo inaanay ahayn. Isagaa kala cadaynaya, isagaa inoo iclaaminaya, isagaynu ka warsuganaa dhammaanteen. Cid kaloo laga amar qaadan karaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa inay bulshadu midhaa ogaato. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynayaa in uu acmaasha khayrkeeda inoogu khatimo.
Geesta kalena waxa uu badhasaabku sheegay in salaada ciidda lagu oogi doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, ciddii ka baydhana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan kaloo jecelahay haddii ay dhacdo inay ciid noqoto oo ay ciid laynoo iclaamiyo, haddii uu berri noqdo iyo hadduu saa dambe noqdoba, meel lagu ciidi karaa ma jirto aan ahayn garoonka weyn. Lagu kala ciidi maayo magaaladu meelo kale. Qolyaha masaajidadana waxaan u sheegayaa inaan lagu ciidi karin. Waxaa lagu ciidayaa garoonka weyn baa la isugu imanayaa, halkaasaa bulshadu ku wada ciidaysaa, sidaasay uga warqabayaan insha Allah. Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo, ciddii ka hor timaada oo amiirta dowladdu bixiso inaan tallaabo sharciga ka qaadno oo aan sharciga la tiigsano haddii Ilaahay idmo. Waxaana u aqoonsanaynaa fowdawadayaal iyo qaswadayaal baan u aqoonsan doonaa haddii bulshada wax dhexeriyaan dadka qaar.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.